Madaxweynaha Uganda ayaa lasoo warinayaa in kulamo gaar ah gudaha dalkaas uu kula yeeshay hogaamiyaha kooxda gurmadka degdega ee Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF, Maxamed Xamdaan. Iyo madaxweynaha Uganda ayaa lasoo warinayaa inay yeesheen kulamo gaar oo ay kaga hadleen arrimo siyaasadeed, xaaladda amni ee gudaha dalka Suudaan ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Kooxda RSF ayaa dhibaatooyin bini'aadanimo waxay ka geysteen gudaha Suudaan, iyagoo garab ka helaya dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta. Dhacdadii ugu xanuunka badneed waa toogasho wadareed ay ka fuliyeen gudaha dalka Suudaan. Hogaamiyaha kooxda gurmadka degdega ee Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF, Maxamed Xamdaan, ayaa yareeyey safarada uu ku tegi jiray dibadda tan iyo markii maleeshiyaadkiisa ay gacantooda ka baxday magaalooyin badan oo ugu horeyso caasimadda Suudaan ee Khartuum, oo haatan si buuxda ay u maamulaan ciidamada qaranka dalka Suudaan. Kulankan dhex maray madaxweynaha dalka Uganda iyo hogaamiyaha RSF ayaa abuuray hadalhayn xooggan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.